Caalami gool, caalami gool, caalami gool! Galabta oo kale ayaa dib loo xasuusanayaa markaasi. Dhahar baa weerara, Dhahar baa weerara, Dhahar baa weerara! Khatar, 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 khatar! Gool, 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 gool! Caalami gool, caalami gool, caalami gool! Dhahar baa weerara, Dhahar baa weerara! Caalami gool, caalami gool, caalami gool! Galabta oo kale ayaa dib loo xasuusanayaa markaasi kelmadihii caanka noqday ee koobkoo waan ku dhoofin lahaa, Dhahar baan ku geyn lahaa, heelladiiyo dhaantadaa lagugu soo dhowayn lahaa. Allah, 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 Allah! Gari laba nin kama wada qosiso oo ugu dambayn Dhahar ayaa gool caalamiya heshay. Darista ayaa dabaaldegaysa, hablihii Dhahareedka ayaa dabaaldegaya, kuwii loo ballan qaaday in diyaarad Dhahar lagu geeyey ee dhoofka loo ballan qaaday ayaa dabaaldegaya, hablihii Dhahareedka ayaa kubadda ku farxaya. Allah, Allah, Allah! Caalami gool! Waa gool caalamiya, waa gool, waa gool khatara, waa gool, waa gool fantastiga, waa gool! Jawiga oo dhan waxa uu isu beddelayaa Dhahar inay goolka dhalisay. Jawiga oo dhan waxa uu isu beddelayaa Dhahar, Dhahar, Dhahar oo isticmaalaysa wax u eg inay tahay hoomka. Barameedku tan iyo 2012-kii, 2012-kii waxay raadinayaan guushoodii ugu horraysay. Galabta oo kalena waxaa halkan markaasi ku dilaysa caasimadda Dhahar.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887* akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.